Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariic ay hore u shaaciyeen, kuwaasi oo laga fulinayo qaar ka mid a gobolada dalka. Madashii lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay mashaariicdani ayaa waxaa goobjoog ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, badiba shirkadihii qandaraasyadani usoo tartamay. Ugu horeynba waxaa madasha hadalka iba furay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ee isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay afartani mashruuc ee hore u baahiyeen.
Qandaraaska xoolaha loo doonayo dadkii xooluhu ka baxeen ee ku sugan xeryaha barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa ku soo tartamay sagaal shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Amal Service. Qandaraaska qalabka GPRS-ka ee loo doonayo gaadiidka dowladda waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Telesom Company. Qandaraaska biyo ballaadhinta Wajaale iyo Gabiley, dhaamka Maxamed Daawuud, Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Caalami Construction and Drilling Company. Qandaraaska labada hool ee loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Kibis Construction Company.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo qaar ka mid a shirkadihii qandaraaskani ku guulaystay iyo sidoo kale kuwii laga guulaystayba, waxaana yidhaahdeen:
Intiina hesha mas-uuliyadda saaran ee ah in qandaraaska ay qaateen ay sidiisii uga soo baxaan, ay u fuliyaan, waayo qandaraaska markaad qaadato waxaa qurux badan qaabkii loogu talagalay si waxaa qabataan u noqdaan wax raandhiis leh. Dardaaran ahaan baan idinku jeedinayaa. Midda labaad, imanka qandaraasleyda ka qayb gasha qandaraasyadu boqolaal bay gaadhayaan, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in awooddooda iyo miisaankooda haddana uu yaryahay intooda badan. Waxaa qurux badan in ay isu tagtaan oo midnimadu way fiican tahay. Haddaa wax wada yeelataan, waxaa laga yaabaa in kambaniyo waaweyn oo adag yahay inoo dhismaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanba.
Waxaan ka socdaa shirkadda Cabdirashiid Alkhaliifa oo u tartantay xoolaha. Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid baan guulaysan doonaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shuruudaha saanu ku soo qornay insha Allah u fulin doono.
Mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystiro, annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabanay goobahan shaqooyinkan laga qabtay.
Anigu laba qandaraas baanu soo qornay, midna waa lanaga helay, midna waanu helay. Kii weynaa waan weliba lanaga helay, kii yarana waanu helay. Waxaanu leenahay dad ganacsatada waxaanu ku jirnaa le muxuu ahaa micdaadka badan ee dad micdaadka ku tartama. Haddana annagoo micdaad ku tartamayna, ka naga helna inuu leeyahay baa laga yaabaa micdaad, ku aan micdaad lahayn inuu muxuu ahaa waayo baa laga yaabaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanan ku qanacsan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.